Xafladda maamuuska dhammaystirka Qur-aanka Kariimka ee idaacadda Qur-aanka iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana ka qayb galay madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mida golaha wasiirada, culimada waaweyn ee dalka, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale bulsho ka faa'iidaysatay muddadii uu socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Maamulaha idaacadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Shabeel, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada munaasabadan.
Waa mar kale iyo madal aynu isugu nimi maamuuska dhammaystirta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka bixi jiray idaacadda Qur-aanka Kariimka ah intii uu madaxweynaha qaranku xadhiga ka jaray muddo haatan laga joogo 3 sannadood iyo badh, oo markii labaad tafsiirku dhammaaday.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somalilan, Khadar Maxamed Cakule, Master Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa ay culimada mas-uuliyadda iska saaray in ay ummadda u gudbiyaan casharada diiniga ee ka baxa warbaahinta dowladda. Waxa ay uga mahadnaqeen mas-uuliyaddaasi ay iska saareen, islamarkaasina waxa ay Ilaahay uga baryeen inuu Eebe ajar uu ka siiyo. Maxamed Cabdi Darbo oo ka mid ah shirkadda Telesom, guddoomiyaha guddida wanaag fariista, mid ka mid a culimada ku howlan gudbinta tafsiirka Qur-aan Kariimka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda ballaaran ee uu bulshada u leeyahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada qur-aankuba. Cabdi Janaale Muuse oo ka mid ah ciidanka bilayska Somalilan, islamarkaasina ka mid a bulshada ka faa'iidaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka muddadii uu ka socday idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale TV-ga qaranka, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay siyaabaha uuga faa'iidaystay. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo ka mid a culimada ku howlan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka baxa idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale TV-ga qaranka ayaa waxay ka warrameen taariikhdii uu soo maray barnaamijka Qur-aanka Kariimka ee ka baxa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa.
Farxad bay noo tahay culimada iyada barnaamijyadan wadda in xafladahan oo kale loo qabto barnaamijyada diiniga ah, taasoo tilmaamaysa weyneyn iyo sharfid iyo inuu Qur-aanka Kariimka miisaan ku leeyahay dhexdeena. Taariikhdii barnaamijkan uu soo bilaabmay oo laga yaabo dadka qaarkoodna inaanay joogin, dadka qaarkoodna yaryaraayeen. Culimadu markay isu tegeen waxay go-aansadeen bal adigaa u yar ragga oo maaragtay fudfudude hawshaas inaga buuxi. Saasaan horta ku bilaabay muddo iminka laga joogo 25 sannadood iyo 4 bilood ama 25 sano iyo 3 bilood. Waxaa xusid mudan waktigii hore waxaan kusoo duubay masaajid, anigaa farsamo yaqaan iyo gudbiye labadaba isu ahaa.
Xafladuhu way kala barako badan yihiin. Xaflad waliba mawduucay laga hadlayo iyo waxa loo dhigay ayay la qiimo tahay. Kolkaa xafladani maanta waa xaflad diini ah, tafsiirkii Qur-aanka ayaa lagu maamuusayaa. Kolka la yidhaaho Qur-aan waa kalaamkii Ilaahay uu inagula hadlay weeye, kalaamkii Ilaahay uu inagula hadlay ee ummaddiisa uu wax ugu sheegay ee ambiyada uu inoogu soo dhiibay weeye.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu fadhinaa madal aada u fara u sharaf badan. Waxaynu fadhinaa oo isugu nimi qiimeynayno kitaabka Alleh subxaanahu watacaala oo hadalkii Ilaahay ah. Sidaa culimmadu ay sheegeen, Ilaahay marka aynu kitaabkiisa kor yeelno oo aynu qiimeyno, Ilaahayna wayna qiimeynaya subxaana wa tacaala. Waxa ummadda laga eegaa kolba intay diinteeda u jirto iyo intay kitaabka Ilahay u jirto. Qur-aanka Ilaahay waa hadalkii Ilahay, waa fariintii Ilaahay. Haddaad dooneysaan Ilaahay subxana wa tacaala inaad fahamtaan, qur-aankiisa akhriya, oo haddaad dooneysaan Ilaahay inuu la hadlo, qur-aanka akhrista. Haddaad dooneysaan Ilaah la hadashaana, salaada tukada.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa madaxweynaha qaranka waxa uu ku ammaanay hirgelinta idaacadda Qur-aanka Kariimka.
Waxaan idin xasuusinayaa in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay in badan gudatay mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran inay u adeegto bulshada reer Somalilan ee ay mas-uulka ka tahay, iyadoo madaxweynuhu maamuus iyo milge huwiyey hadalka Ilaahay oo ah hadalka halka Iyo shayga ugu mudan in la weyneeyo. Waxaanu lixda gobol iyo Gabiley ka hirgelinay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aada iyo aada ugu farxeen, iyadoo sidoo kale uu madaxweynuhu si mug leh kor ugu qaaday xurmeynta tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee la qabto bil kasta oo Ramadaan ah. Ugu dambeyn, casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee TV-ga iyo idaacadda Qur-aanka oo ay soo jeediyaan culammada aynu jecelnahay ee Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirar, waanu u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay mar hadday sheekhyadu wax dalbadeen inaan ka jawaabo biidmillaahi kariim. Sheekh Dirar, waxaan imikadaa amrayaa agaasimaha guud iyo maareeyaha TV-ga qarankaba inay laba barnaamij kusoo kordhiyaan TV-ga idaacadda, midna uu yahay axaadiista rasuulkeennii subanaa calayhi salaam, midna uu yahay tajwiidka Qur-aanka. Saacaddaa laga bilaabo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa la weyneeyena Qur-aanka Ilaahay baa u weyn. Waxaa Ilaahay nagu nimceeyeen ummad naga dhigay ummad islaama. Islaamnimadana waa nimcadda ugu weyn ee maanta dadka kownkan dushiisa jooga ay haystaan, ciddii Ilaahay garansiiyey. Qur-aankuna waynu isla sida ay culimadu inoo sheegeen amaynu wada garanayno, waa qowlkii Ilaahay. Qowlkii Ilaahay in la qiimogeliyo oo la xuso intii ka shaqaysa iyo intii maaragtay tabise ee maaragtay ummadda u tafsiirta in la xuso oo halkan laga sheego looga mahadnaqaana waa mid aada iyo aad runtii u qiimo badan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama annaga xukuumaddeedu aan hirgelinay in idaacaddii Qur-aanka oo 24 saacadood ku jirta la hirgeliyay oo maanta ay shaqeynayso muddo 3 sano iyo jarjara, telefishinkiina maaragtay oo maanta live ah oo caalamka meel walba laga daawanayo, in isagana uu ka socdo mar walba qowlkii Ilaahay. Waxaa aad iyo aad runtii annaga farxad bay noo gelinaysaa. Waxaana runtii madaxdu hadday hawsha ay hor qaado dadka, haddana dadkeeda iyo shacabkeeda iyo shaqaalaheeda adeegayaasha ah yaa runtii ama qurxiya ama qalloociya. Runtii wasaaradda warfaafintu aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa howlaha ay wado oo ah Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay naga abaaraha iyo culayska naga dulqaado. Roobka maanta ifaalihiisii labada cisho bilaabmayna Ilaahay nooga dhigo raxmad caama oo ina wada gaadha. Sida maanta abaartani abaar runtii aada u adag oo maanta meel walba laga hadalhayo leeyahay waa abaar aan hore loo arag oo yani wadankii oo dhan sintay runtii. Taas dadka abaarihii hore waxay dheer tahay abaar geeska gees wadankii oo dhan sintay.
Gebagabadiina shaqaalaha ka howlgala waaxda idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale TV-ga qaranka oo markaasi mas-uuliyad dheeriya iska saara hawshaasi ayaa shahaadooyin waxaa guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi.